Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo uu hogaaminaya Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday Xildhibaan Axmed Nuur Kurunje oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa loo geeyey dhaawacyo uu sheegay inuu madaxa ka soo gaadhsiiyey Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqmeedka reer Somaliland. Ilo xogogaal ayaana telefishinka Bulsho u xaqiijiyey in hadda laga qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Xildhibaan Axmed Nuur Kurunje, isla markaana lagu dabiibi doono hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Gacanka hadalka maanta dhex maray Xildhibaan Axmed Nuur Kurunje iyo Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan ayaa waxaa horey u dhex maray eedeymo iyo hadallo xanaf leh, kuwaasoo ay warbaahinta isku mariyeen labadani mas-uul. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.